Israa'iilun eeg maanta, in yar, koox yaroo aada u yar oo tarbiyaysan oo muslimiinta ka mid oon Falastiintoo dhan ahayn ayaa ishortaagay, iyadoo caalamkii kaleo dhammi uu isu raacay maca muslimkii jaarku. 60,000 oo qof intii ay dhinteen kadib ama shahiideen kadib, maanta heshiis bay ogoshaha iyo inay wixii ay doonayeen hirgeliyaan. Ha burbureen, hana baaba'een, laakiin baaba'an mid ka sii badan baa soo socday oo muslimiinta oo dhan ku socdo, iyagu ay hormuud u horreeyeen. Marka iimaanku waa awood aada u weyn. Ilaahayna Qur'aanka markuu ina dhiiri gelinayo cadowgiisa in la iska celiyo, iimaankaasuu xusaa. Wacad allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lard. Ilaahay ballan buu qaaday dadka iimaanka leh ee acmaasha wanaagsan la yimaada inuu awoodda siin doono iyo istikhlaafka, hoggaaminta adduunka uu gacanta u gelin doono. Iimaan buu Ilaahay sheegay. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Rasuullada yadaan u hiilinayaabaa Ilahay, mu'miniintana waan u hiilinayaa adduuniya aakhiraba. Marka iimaan buu Ilaahay tilmaamaya. Falaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclowna in kuntum mu'miniin. Ilaahay wuu inala hadlo, wuxuu idhi: ha daciifina hana murugoonnina, idinkaa sarraynaya, laakiin waa haddaa iimaan leedihiin. Qofku iimaankiisu daciifka ayuu ka qooman yahay iyo ka uu qanjaha joogaa isku mid maa.